Calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida joogtaan, bal asxaabta kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa warar ku aadan nimanka sanadkan u socda inay ku guuleystaan Premier League ee Liverpool. Daacadii aniga madaxan ka dareemayaa dadka Champions u socda nimankan waa Liverpool, waxba lagama qaban karo. Kuwaas baan gabar loo dhigana Tottenham Bulketa ay sheegaysa, aniga maxay ka qaban kartaa Liverpool oo xooga weyn leh? Maxamed Saalax laakiin wuxuu leeyahay Liverpool ilaa hadda aniga waa fardhinaya goolasha, waa caawinaya, laakiin camad idinkama hayuu leeyahay runtii. Waxaan eegi doonaa sidoo kale wax walba ku saabsan Liverpool, Manchester United, Real Madrid oo sanad kusoo xirtay si la yaab leh, Barcelona oo shoog uu ku dhacay maalinka iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkan saaxiib kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wadi salaam saxda maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan Liverpool ayaa ka mid ahayd ciyaarihii waqtigii ugu dambeeyay jiray habeenka. Nimankaas waxay mataqaanaa runtii xilligan shuqulgaal ku yaqaanaan 25-ka December, ya December u yaqaanaan wax la sheeg sheegaan shuqulgaal yaa ciidgaaleedkooda. Yaa Liverpool waxay ku dhamaystay iyagoo hogaanka u haya Premier League. Marka mar walbo Chelsea mar walba ay kaalin labaad ku dhamaysato, yaa horyaalka waa laga qaadi jiray. Marka Liverpool 39 dhibcood bay mareysaa. Waxay hadda hogaanka ku hayaan Liverpool tiro afar dhibcooda, welina kulan baa u baaqiya. Inaba caadimaan kooxdan. 35 Chelsea aa joogta, Arsenal 33 ay joogta runtii. Marka Premier League xaalkiisa waa ka ciyaar laysku fardhiyey, goolal badan bay ahayd runtii oo Liverpool ay ku badisay goolal gaaraya 3 gool iyo 6. Marka Tottenham iska bulkeeti ahayd, maxaa yeelay Luis Diaz bilaabay, Arnold caawiyey, Mac Allister ku daray, waa yaa niman dhiso hal soo celiyay, waa isku soo noqotaan dhahnay, Szoboszlai ugu xijiyey, Maxamed Salah caawiyey, Maxamed ku daray afreeyey, Maxamed Salah shaneeyey, haddana Kulusevski hal keenay, waxay noqotay 5-2. Solanke 5-3 ka dhigay, haddana Diaz baa 3-6 ka dhigay. Marka meeshaas waxa weeyaan habeen laisku fardhiyay gool bay ahayd runtii, laakiin waxba meeshaas ma yaalan, yacni waxbayaan lagu qarin. Tottenham waa ciyaartay, waxay ciyaartay malaha, waa lagu baashaalay, waa lagu fardhiyay goolal, iskama celin karin nimanka. Aniga markay ciyaarta bilaabanaysay yaa madaxa ka dareemay, waxaan ri nimankan yaa niman anigu mar hore saaku waan qabay, nimankan ma celi karaan. Aniga nin horyaal u socdo waa aqaan. Aniga Man City oo kale markay horyaalka qaadi jirtay maxay samayn jireen? December ta guul laga bilaabo amay lagu gey jiray. Nin horyaal u socda dabeecadiisa waa la yaqaanaa. Liverpool shaabshaabkeeda shaabshaab horyaal lagu qaado weeyaan. Daacaddii Chelsea dadaalkeeda anigu waa ixtiraamayaa, Arsenal hunguriga haya ma diidani, laakiin kooxda horyaalkan u socoto sidaa madaxa ka dareemayo waa Liverpool, ya waa Liverpool. Nimankan mala joojiyaal, waa lama joojiyaal weyaan runtii. Tottenham dadka meedadka wax ka qaadaa mooyaan, ma nimankan wax ka tiri kartaa? Ya nimankan oo free goal iska fardhinaya goolasha. Waliba ciyaarta markay bilaabanaysa 2 daqiiq socotay, markaan arkay Fraser Forster oo qalad galaya, Maxamed Saalax u dhiibanaya, yaa waxaan ri Maxamed oo ka gaar qor. Waxaan markaas soo qoray qoraal aan ku leeyahay, yaa ilama ahan goolhayahan galabgalabka duqa ah iyo raggan Liverpool inay isqaadan karaan. Macnaha waxaan ri yani goolhayahan galabgalabka ah ee duqa ah iyo ragga Liverpool aan ku arkay u ciyaaray dafdafta ah, nasiib wacan iri mucaaradow. Macnaha yacni mucaaradow gambar idin yaal, laakiin nasiib wacan meeshaan gambar aad maanta wax kaga qaban kartaan may lahayn runtii. 2 daqiiq ciyaar socota markaan dhahay runtii. Marka waxaan arkay nin Manchester United oo caafimaad qabin ay ka daba imaadeen arka habeenkii. Marka nimanka caafimaadka qaba oo weeryahanadaas balaayada ah wadata ma maxay ka qaban karaan? Waxa la iska qiyaasi kar bay ahayd. Markaan ka horna waxay kulankii 26aad buu ahaa oo ay labadan ciyaarayaan. Tottenham markii 18 ayaa laga badinay, Liverpool ay badinayso. Tottenham laba un bay adkaatay. Tottenham dadka galab galab kale u sheeg adiga oo slow motion ku ciyaaray iyo dadaan shaqayn rabin bay uu ka badin karaan mooyaan, dad caafimaad qabo oo nimankan oo kale oo maantana karkar ah oo daqiiqadii koowaad ku weeraraya daqiiqadii 90aad maxay ka qaban karaan? Wax kama qaban karaan. Ninka saa la yihahdo aad buu u shuqulay runtii maalinka, caawino fara badan, goolashiisii 18 gool ayuu haystaa Maxamed Salah seasonkan, 14na waa caawiyey tartamadoo dhan. Macnaha Liverpool ninka ay ku nooshahay Maxamed waa ninka 70% Liverpool goolashiisa Premier League ay haysto, 70 Liverpool boqolkiiba 70% Liverpool goolashiisa kan wuxuu ka yimaadaa Maxamed Salah. Ayaga dhan 30-aa ka imaada, 70 kiis Maxamed Salah waa. Marka Maxamed Salah oo caafimaad qabo waxba lagama qaban kara Liverpool. Dadka qaar waxba laga dhaawac maalintii Maxamed Salah lasoo galo waa sheeko kale, laakiin Maxamed Salah intuu dhaawac free ka yahay waxba lagama qaban karo kooxdaas. Anina igu ogida inaan gambar soo dhigto. Midda kale nimankaan gambar ma dhigi karaba, wallahi tabar uma ahay, masaakiina ahay. Ya mas yaa waali rabo ma kuwaan ba ishish dhigi kara. Aniga markasta waxaan jeclahay kooxaha weyn in laga badiyo. Inta badan markay koox weyn iyo koox yar ciyaarayaan, inta badan kooxaha weyn in laga badiyo ayaan ka helaa. Soo mataqaanaa maalintaas aan ku maadsado aadaan u jeclahay. Mar walbo koox weyn iyo koox yar ciyaarays gambara i yaalla, kooxaha weyn in laga hoos bixiyo yaa oo maalintaas aan raado war nimankii maradaa ka dhacday oo qolyaha kale aan u maadsiiyo.
Oy ku dhaanteeyaan baan jeclahay. Laakiin Liverpool aniga inaan remote-kan soo qaato aan fiirsan karaa. Seasonka hal marna ma soo qaadanin. Labadoo maraan arkay, waxaan arkay igoo daqiiqadii 90aad kaaga dhigay daqiiqadii koowaad oo kow ciyaarta ay ficto saas kadib markaan arkay, waxaan yidhi aniga waxaan wax kama qaban karo. Waxaa laga yaabaa inaan sabarkaas iyo dadka asxaabta aan ibdhid gareynaya mooyaane, Liverpool aan gambar u dhiganaa inta miga soo gelay, inta inaan inta kama bixinaya. Macnaha waa kooxda keliya aan aniga gambar u qaadan karin. Dadka kale oo dhan waa ku adkay karaa, waa u fariisan karaa. Aniga nin horyaal u socdo waa dabeecad, nin horyaal u socdo waa dabeecaddaas, ma fahmaysaa? Qofka horyaal ku socdo, Maxamed Qadaraa sheegaya, Maxamed Qadar yaalo gambarkiis wax kama qaban karo. Nimankan dabeecaddan ku arkayo waa dabeecad Champions ya. Ogowna 15 gool buu seasonkan u dhaliyay horyaalka, 11na uu caawiyay, gool intiin halan uu kala wareegay. Marka 70% Liverpool goolasheeda ninkan ba haysta ya, ninkaana ku fadhiya. Marka waa ka weliba wuxuu noqday cayaaryahaankii ugu horreeyay historiga Premier League soo maray intaan Christmaska ayna gaarin shuqulgaalkan 25 December seasonka ku gaara isagoo haysta dhowr iyo toban caawin iyo dhowr iyo toban gool. Macnaha hadda waxaa la maraysa kan 15 gool la maray horyaalka, 11na waa la caawiyey. War inta laacib Premier League soo maray, Rooneyyow, Henryow, Shearerow, Drogbow, Campbellow, Cristiano Ronaldo iyo Kanowa, cid kastoo horyaalkan soo martay ma ku dhicin nin horyaal markuu bilowday Agosto, September, October, November, December 10 iyo ulaxan caawiyo meel u taalla, 10 iyo ulaxna waadhil meel u taalla, horyaalka lagama arkin. Waa sababta aan ku leeyahay waa laga yaabaa, waa broniga muran waa iska jiraa, waa la doodoodaa qaarkiin Drogba ay dhehaysiin haddaa rabtiin. Waa ogahay Drogba legend waaye, Afrikaanka horyaalka waa soo martay, laakiin aniga Afrikaan ninkan ka fiican Premier League manu soo marin ayaan kuu sheegayaa marka loo eego statistics. Banooniga maanta waa laga kala tegay. Berigii waagii hore aadna dhihi jirteen hebel hebel yaa laacibsan, hebel hebel yaa laacibsan, laacib laacib ma jirto. Hebel iyo hebel yaa waxqabad badan, hebel iyo hebel yaa gool badan, hebel iyo hebel yaa caawin badan, hebel iyo hebel yaa static weyn. Banooniga saas weeyaan. Maalaa yacni iyo berigii hore lagu soo burmi jiray iyo caag iyo waxaas naga daaya, markaas waa laga baxay. 2025 ayaan maraynaa ala galooya. Macnaha banooniga waa statistics. Marka statistics la eego, Afrikaan ninkan ka fiican Premier League ma soo marin. Taariikh marka la eego, historic marka la eego, Afrikaan ninkan ka fiican ma soo marin banooniga Premier League. Weliba intuu dhaliya Afrikaan ma dhalin, intuu caawiyo intuu Afrikaan ma samayn, wuxuu ka sameeyay horyaalkan Afrikaan ma samayn, Champions League goolasha weli Afrikaan maanu samayn. Waxaan wax kale waa feri maanta iskoor cusub la sameeyey iyadoon la gaarin December, aa dhowr iyo toban la caawiyey, aa dhowr iyo toban la haystaa. Kab weyn horey looma gashan kabtan walaal macaan. Weliba sidoo kale wuxuu noqday cayaaryahanka ugu horeeyay historiga Premier League, yaa historiga Premier League waadiya kii ugu horeey noqday ee afar season isku xiga ugu yaraan garansiyo 10 gool ka badan meel kooxda u dhigayo, 10 gool ka badan u caawinayo. Weligeed ma soo marin Afrikaan xataa ma arrintan shuqul gaal oo dhan iyo shuqul muslin wax walbo Premier League ka ciyaara maanu samayn midaas. Ha igu daalin cunugan faraacinta, aniga cimaamadiisa halkaasaan dhigay aniga. Ya weliba asaga qaab Messi iyo qaab Ronaldo leh. Dadkaas da'du markay ay ka daba yimaada xataa weli way shaqaysanayeen. Maxamed Saalax 2 sano kala soo socda Liverpool hadduu u saxiix xataa waa u jawaal falaya. Marka waa ka, laakiin Maxamed wuxuu yiri Ar Maxamed waxaa la yidhi Brian waa degan tahay, heshiiskii ma lagu saxiixaa la yidhi, macnaa ma saxiixday lacagtii, macnaa ma lagu kordhiyey? Ya Saudi Mali wuxuu lahaa mugta aniga Liverpool hadda heshiis ma cusboonaysiinayso, January waa lagu gaarooyo, aniga war ma laysiinooyo uu yidhi mugta maali iscal xumeeyey. Maanta waxaa yidhi wax ma soo kordheen Brian, waxbaan fafardhisaa maqlayn heshiiska aad kordhisay ma yidhi laad wax ma jiraan ilaa hadda aniga ma lay cimamadin burar Liverpool. Madaxdii waxay isku diraa taageerayaasha Liverpool Maxamed Saalax inuu joogo newska ugu weynaa ay inay maqlaan rabaan weeyaan runtii. Ya laakiin wax walba aan kooxdan ka sameynay uu leeyahay runtii, aad baan ugu faraxsana uu leeyahay runtii, balse wuxuu leeyahay ilaa hadda aniga ma lay cimaamadin heshiis micnaha weeyaan. Midda kale Maxamed Saalax wuxuu ku faanay in uu noqday taariikhda ninka afaraad ee Liverpool ugu goolasha badan historiga inuu noqdo. Maxamed Saalax hadduu 2 sano halkan sii joogo Premier League wuxuu ka mid noqonayaa ugu yaraan shanta nin ugu goolasha badnaa ayuu ka mid noqonayaa, ugu yaraan saddexda afartan iyo shanta uu ka qayb noqonayaa. Sidoo kalena hadda ninka afraad uu yahay ugu yaraan Liverpool wuxuu isku qorayaa ugu yaraan fiiri hadda maxaa goolasha meel dheer ma jira. Marka isaga wuxuu anaa ku sheegaya dee, marka isaga wuxuu noqday ninka afraad ee taariikhda Liverpool ugu gool badan ayuu noqday ninka kan historiga. Fiiri hadda ninka ugu gool badan mataqaana Liverpool waa nin la yiraahdo Ian Rush, 346 gool, Hunt 285 gool, mid la yiraahdo Gordon mid la yiraahdo 241 gool, Maxamed Saalax 209 gool. Wuxuu maanta ka sara maray rag uu ka mid yahay Liddell iyo ayuu ka sara maray. Fiiri marka 209 Maxamed Saalax marayo, kan 241 joogo waa gaara, 205 waa gaara. Maxamed Saalax ugu yaraan asoo Ian Rush ku xiga ayuu Maxamed Saalax 2 sano heshiiska soo socda uu ka dhamaan karaa haddaanuba gaarin. Marka Maxamed Saalax taariikh weyn uu galay, wuxuu leeyahay ku faanaya midaan. Marka waa ka ninka afraad taariikhda Liverpool waa la isku qoray. Cali marka falanqeysha isqabtay waxaa la yidhi nin yahow saddexdii nin weli arrinkooda lama hayo. Liverpool waa iska heshiisan tahay, Van Dijk, Saalax iyo Arnold weli waa wada free. Maxay idinla tahay?
Jamie Carragher, Jamie Redknapp, dadkii meesha fadhiyan dhow waxay isku raaceen. Waxaa la yidhi haddii Liverpool ugu yaraan hal ciyaaryahan ay ceshan lahayd, xataa ugu yaraan laba, Liverpool laba way ceshanayaan. Halka cunug buuq ka tagay, ninka Arnold la yidhahdo, waa ninkaasaa Madrid Madridow uu hayaa. Nin qalqaalo ku socota maa la celi karaa abow? Nin meel uu caddahay ma celi kartid, jabaan lacag isiyo ku dhahaa. Laakiin labadan nin kale, Van Dijk iyo Maxamed Saalax, waa la rag lala xaajoo karo, waa rag qaarowa duq waa. Marka nin duqad saacadda meel kulu raaraadiya la qabsi karo ma geli karo. Wuxoogaa caloolay haddii heshiiska loogu daro intii qaadan jirin waa qaadanaya, laakiin cunug noocan oo kale waa daayarta is leeyahay, waa iswaalwaala, Madrid Madridow qaba, waa baxa ya. Waana la arkay rag Liverpool ka tirsan oo halkaa qabanaya. Ninkaas mataqaanaa fiiri, maanta goolka ku caawinay Luis Diaz wuxuu ahaa goolkii sideed shanaad uu caawinay Liverpool intuu ka tirsan yahay. Waa ninka horta ninkan ku yirahda laacib maan beentiis waa reer Liverpool. Macnaha ayagana marka qaar waxaa ka batay rag iscelisaa ka batay, macnaha xoogaa waxay ka xanaaqsan yihiin Arnold idinka tagaa ayay ka xanaaqeen. Hadduu idin sixina waa arki doonaa, okay, laakiin hadduu idin sixin waa taqaaniin sida dhihi leedaan. Hadda isagoo fafarsas jira waxaad dhihaysiin maxaas yaqaanaane, macnaha waa ku waalanaya. Waar ma ninka Liverpool 85 gool u caawiyey maan ka hadlaysaa? Waryaa, 85 gool baa la caawiyey runtii, 100 goolaa loo socdaa. Ya war ninkan waxaa lagu mataalaya Kevin De Bruyne iyo David Beckham iyo ala lagu mataalaya. Seasonkan caawintiisa shanaad buu sameeyey. Ma ogtahay inuu yahay difaac ugu caawinta badan Premier League? Waa lagu leeyahay ever. Waa marka qof waa Soomaali waa iska taqaana adi markii qofku uu ka tagay waxay ku leeyihiin dhow maxas tarayne Bradley Bell. Marka wax weeyaan, marka halkaas waxaa la yidhi ugu yaraan haddii hal qof celi lidin dhaho yad celi leydeen. Waxay isku raaceen dhammaantood Van Dijk. Van Dijk ma laga maarmay yidhahdeen difaaciisa. Gool waa la raaraadin karaaye, laakiin difaac haddii Basmir uu noqdo ever wayaan bay runtii. Marka waa kaa ninkii geesaha haddana maanta xataa keyd kumanu jirin. Cunuga Italianka iska fasixi doono malaynaya January, cisbitaalleynimo boos la'aan buu ku darsaday. Marka waa kaa Liverpool. Marka tartamadoo dhan seasonkan 25 kulan bay ciyaartay, 21 bay badisay, saddex bareejo, hal baa laga badiyey. Premier League hogaankaa la hayaa, Champions League hogaankaa la hayaa, guulada 84% waa kooxdan. Wax kala waan ku yiri, waa kooxda ugu foomka fiican waqtigan kamaldaariga weeyaan. Ya waar ma nimankan Madrid u geynay ee dadkan u geynay ee garaacay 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 nimankan cimaamadooda haddaad garabka ku haysatid, walaal, rag iska celisaa ku haayo iyo taageernimo ee banoni kamaada hadlin, run ma ka hadlin, rag iska celis le kugu dheeraaday iyo taageernimo kugu dheeraaday. War ninka Slot la yidhahdo 25 kulan sikan ciyaaray tartamadoo dhan, 21 badiyey, saddexuu baraaji galay, hal jeer bisaa laga badiyey. Champions League horyaalka waa la hogaaminaa. Marka waxa weeyaan kuwa energy ma u baahnee. Maxamedow, tartiib isdeji, barnaamijka iska boobsiiso, dadkan yaa ha ku daalin. Rag iska celisaa ka batay iyo caagag biyay wataane, masaakiinaa tahay, wax hataa hadda biyo ku agbiyaalaane, dadkan caagay wataan qaaraa jiirgaan wata. Maxamedow, maxaa kugu dhacay? Dadaa jiirgaan biyo wata oo murun le u wato, Maxamedow, dadaa booyad wato, guri ma ala bilbiloo dab ku kacay. Maxamedow, maxaa kugu dhacay? Dadkaan inaad afaaroodu gasha rabtaa. Maxamed, warkan kala tuur, ka soco meeshan, dadkan ha isku daalin. Jiirgaamo booyadaa la wataa, qaaraa webiga iska dhex gashanayo tubo aa muran u taagan. Waa ka waayahay nimankii Chelsea marka Janis maanta lumiyeen. 3 sano markii ugu horreysay bay ahayd maanta ay hogaanka qaban kareen bay ahayd runtii. 3 sano markii ugu horreysay candhalaa curatay Chelsea, galab galab waa soo laabatay la dhihi lahaa runtii. Macnaa Chelsea la iskuma diidan sanaday dhex gashanaysa horyaalka, laakiin ayaantan dambe lama arkin. 3 sano markii ugu horreysay Chelsea top ay noqon kartay horyaalka, balse waynu noqon. Marka Maresca wuxuu leeyahay cimaamada yirahdaan ba nimankaas baraaji ka soo qaadanay, ya waa ku faraxsana uu taagan. Macnaa maxaa yeelay garoonkaas garoon balaayo waa koox adag, waa kooxdu ay Everton waa soo dhigatay, ka war, waa kooxda ugu difaaca fiican siiska horyaalada Yurub weeyaan runtii. Marka wuxuu yidhi cimaamada yirahdaan baraaji ka soo qaadanay meesha. Ya wallahi Man City ay waxaan islaa Everton iyo waxaan islaa Leicester ku degstaan islaa, laakiin Everton soo arkay oo dadka horyaalku tartamaya joojinaysa oo goolhayaas khataatada Pickford. Waryaa nimanku waxay noqdeen ku adkeeyaal noqdeen. Aya yani waxaan isdhahay kuwaas madax degsi waan isdhahay, laakiin hadda waaba soo jeestayba. Everton ayaan badan aaminsanahay meeshaas haddii baraajo laga helo cimaamadu walow Itaad aan Bruno Itaad inkastoo lagu ciyaarayo, Man City Everton xataa baraajo ka hesho gacanta iska dhunkooda. Ya ay Everton bulketa marinaybe kulankii Arsenalna soo arkay waa u toosteen isla maalin. Waa Chelsea aa rafaaday, waliba Chelsea goolasha qaar ee Everton ku daadinaysay, Man City oo lagu gagamaayay maantana gool laga dhalaya ma badbaadin kartaba. Marka waa ka calay xal nimankii Manchester Unitedna yaa intaan u gudin galina, niman baa maanta dhanka ku dhaantay Real Madrid. Nimanka ilaa maanta waxay ka soo tataabanay Real Madrid way badiyeen runtii, oo waxa weeyaan 4 gool laba ku badiyeen, booska labaad ay yimaadeen kulan u baaqay Real Madrid. Barcelona waa tuureen. Ogow Sevilla inta ciyaarta bilaaban saf ay sharafeed u galeen Real Madrid, ilan waa kooxda koobkii qaaradaha kusoo guuleystay mogtahay. Kadibna waa la qabtay Sevilla, 4-2 laga kiciyay. Mbappe ku tuurtay, Valverde, Rodrigo Diaz, way badiyeen nimankii. Taas waxay ka dhigan tahay Mbappe wuxuu dhaliyay goolkiisa 14aad tartamadoo dhan ayuu dhalay runtii. Dadka ka shakinayn wuxuu yidhi aamusa daacadii Mbappe markaa matoorkiis waa kacayaa. Markaan aniga waa Mbappe inuu kacayaan kuu sheegayaa, hadhow indhaha mirig mirig ka siin doontaa. Mbappe waa soo laabtay.
Waliba markuu goolka dhaliyay wuu orday, mataqaanaa, Ancelotti xaggiisu orday. So Ancelotti wuxuu ahaa ninkii markasta dhahayay Mbappe wuu imaan doonaa, bandhigiisu imaan doonaa, waa ku kalsoonahay. Xilli adag uu soo maray Mbappe, ninkii garab istaagsanaa buu ahaa. Yaa asuu markuu goolku hadiyey Valverde, Brian waaba ka yaabanahay, Roberto Carlos soobay, Toni Kroos soobay, Saruq buu iska gamayaaba. Waxa uu dhaliyay goolkiisa shanaad, labana wuu caawiyey La Liga. Inaba caadi maaha, fantastic season buu qaadanayaa. Maalin dhaweed unba waa ninkii intaas Madrid u ciyaaray khalad gool looga dhaliyay buu ahaa. Ya caadi ma aha. Waliba ninkii Rodrigo asna ayaantan alaabtii John Cena kaystay, wuxuu leeyahay dabaaldegayga waa kan hadda kadib alaabtaan leh ya haligu soo raadiyu leeyahay. Runtii saddex gool u dhalay, laba ayuu caawiyey saddexdii ciyaar lasoo dhaafay Real Madrid uu u ciyaaray ninka. Barcelona marka musiiba ku dhacday. Isbuuc waxay ku bilaabatay iyagoo hoggaanka u haya La Liga, laakiin waxay isbuuc ku dhamaysteen iyagoo kaalin saddexaad ka jooga horyaalka. Waliba labadan dhinac min kulamo ayaa u baaqsan. Barcelona waa loo yaabaa La Liga. Waliba goolkiisa ugu dambeeyay laga dhaliyay xilli dambe waxay ka dhignayd Atletico Madrid seasonka waa kooxda ugu halista badan xilli dambe gool dhalisa. Fiiri, sagaal gool ay dhaliyeen daqiiqadii 90aad ciyaar seasonka La Liga. Waliba afar ka mid ah goolasha waxay yimaadeen, wuxuu ahaa goolash lagu badiyay bay ahaayeen. Marka nimanka waa halis badan weeyaan. Marka ninkan Diego Simeone rada caadi maaha. Markii Atletico ka soo baxday ama usoo dalaacday horyaalka heer koowaad La Liga 2002dii kadib, Atletico Madrid kaalmo oo galabgalab ku dhamaysan jireen, mar 12aad, mar toddobaad, 11aad, 10aad, toddobaad, afraad, afraad, sagaalaad, toddobaad ay ku dhamaysan jireen. Kadib Simeone yimaaday 2010kii. Kadib wuxuu u qaaday siskiis ugu horeeyba tartanka Europa League u qaaday. Kadib La Liga 2012dii ilaa had marka la fiirina, maruu saddexaad ku dhameeyey, maruu koowaad ku dhameeyey, koryaal ku qaaday, saddexaad mar ku dhameeyey, saddexaad ku dhameeyey, saddexaad ku dhameystay, labaad uu yimaaday, labaad uu yimaaday, saddexaad uu yimaaday, koowaad uu qaaday horyaalka waa qaaday. Marka xiga ya saddexaad uu maarxaas ku dhamaystay, saddexaad uu ku dhamaystay, afraad uu ku dhamaystay. Waa la arki jiray markaan oo kale waa inuu dafuuro, waa dadka ka dhex dhunto. Ya ma ogtahay ninkan salariga ugu badan tababarayaasha ayuu ku jiraa? Ninkan number one ayaanba ku ogaayay. Ya muxuu qaataa ninkan? Jabhadu wada, jabhadaas weligeed saan uma ciyaarin, asaa ka keenayo. Marka ninka Szczesny la yirahdana asaga wuxuu taagan yahay, maxaan sameeyahay? Anigoo Barcelona fariistay ayaan usoo kacay si aan u caawiyo, laakiin maleecmamadu yiri macnaha. Marka wuxuu yiri go-aanka macalinka yiri, haddaan macalinka ahaan lahaa markasta waa ciyaari lahaa. Marka macnaha waxaa la rabaa qofka in la ixtiraamaa la rabaa, mogtahay. Barcelona Szczesny ciyaaruu ka ritaar garoobay, gabyaan waa fariistay, gurigiiska joogay. Markaas ayaa Szczesny Barcelona ka dhaawacmay, Sterling gool hayaa la raadiyay. Barcelona Szczesny wacday, wuxuu yiri cid kasta fadhigu uma soo kici lahayn, Barcelona baan ixtiraam mooyaane. Suu u yimaaday xataa waraa Del Rey xataa ma la ciyaarsiin, waraa koob yararka xataa ma la ciyaarsiin, waraa iyadoo Jabliga xataa kooxda ay meel fiican joogto xataa waa la ciyaarsiin waayey. Marka dhac weyn wayaan runtii. Marka yaa marka Jarmalka caadi ma aha. Ya ayaantan soo gaabanaya macnaha Xavi kuma dhaco. Xavi xilligan oo kale xaga loo weyst dhibca ka badan ninkan buu weyst. Atletico waa garaaci jiray. Waa nimanka United ahaa, ninkii macalinkii Manchester ahaa oo cabaadaan arkay oo dhahaya, wuxuu yiri yaa runtii nervous ayaan dareemin, nervous baan ku ahay wuri meeshan, yaa xaaladan ku jirno way adagtahay wuri macnaha. Fiiri kooxdiisa 17 goolaa laga dhaliyay, sagaal ciyaar uu kooxda haya bis. Yaa fiiri ninkan waxaa laga baqayaa tintan inuu ku waayi doonaa laga baqayaa meeshaan meel yar. Waraa ninkan Faraxlow ahaa jiray, Faraxlow waxaan ka baqayaa inuu tintii sidaas ugu waayo. Fiiri waxay joogaan qaybta ugu hooseysa ama bottom halfka, qaybta hoose, 10ka hoose ay horyaalka joogaan markii ugu horeysay tan iyo 89kii. Cuquub ma tahay reer fana idinkana niyo waxaa idin kala yaabay, waa iska fududihiin horta no. War hal habeen hadday idin toosto waxaa iska dhigaysiin adduunka kooxda waa soo caafimaad iska dhigaysiin, ma caafimaadin. Anu waa idin sheegay Man City koox kastaa tumi kartaa idin, idinka ma caafimaadin, idin galabila weli tihiin ee kooxda ka badiseen Man City ayaa eber ah oo kooxda kasta tumi kartaa. Habeenka Tottenham waxaan idin waa iwaasheen, laakiin waxaa la ciyaartay Tottenham oo easy iska ah oo yacni dhaawacayna ku jiraan, waxna aan goolhayo duqna qabta. Waana sababtaan ku dhahay Liverpool maanta way garaacaysaa Tottenham, sababtoo ah dadkaad ka badiseen, dad macnaa dadka idinka badiyey oo goolasha ka keenteen xilli dambe, iyaga xataa ma caafimaad qabaan idin macnaa kuwan caafimaad qabin waa idin garaaceen. Marka waxay dhahdeen Maxamed Banooniga inaad soo laabtay tirahdeen. Waxaan idhi hal habeen idin toostay, weli waa jirantiin, caafimaad ma qabtiin. Ya marka reer faanaya hal habeen ah Maxamed wey, laakiin maqaarkaas ay leedahay aniga ardadkaana qalbi daab kuwa waa iska qalbi daabka. War hal habeen alshidana adduunka collateral iska qaadanayaan, dadkii horyaalka u dhawaa xataa collateral ma qaadan karaan, horyaal ma tirin karaan. Ya qalbi dahab yaal. Marka nimankan ogow waxaa lagu dhibay corner lagu dhibay, 17 gool ayaa laga dhalay horyaalka sanadka lagu laatay, afar kubadaha geesaha laga keeno sida spaceka aa lagu dhibay ciddaan. Ya marka ninkan waxaa leeyahay maskiinka waa ku jiraa leeyahay runtii. Kolley waxa weeyaan nimankan Bournemouth waa dhibtay December 9keedii, 9kii December waa saddexdii dhamaadka sanadka saana loo garaacay. Haddana December 2dii 24 haddana waa la garaacay. Inta lagu garaaco mataqaanaa, waxaa lagu garaacayo garoonkooda aa lagu garaacayo macnaha. Marka waa kay Bournemouth la garaacay, isaga caadi maaha, kooxii weynaa dhan bay garaacaysaa. Waxaan idin leeyahay asxaab tahay nabadgelyo.